Labadii nin iyo gaaladii dee durka ka dareerasi ay noo lahaayeen iyo labadii ninee reer baadiyahayd soo gaadheen, golxaday siteen labada nin. Dareeradii dee gaalku uu ka yidhi dee sidaa u tuuray mu golxadkii afiska siiyey uu dee gaalkii kula dhaqaaqay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel waad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaal Xuseen Cabdi. Sida taariikhda Soomaalida ay wariso oo dad badanna ay ka warqabi karaan, Soomaalida waxaa jiray ururo u halgamayay gobonimo doonkii Soomaalida, waxaana ka mid ahaa Jabhaddii Xoreynta Xeebta Soomaaliyeed ee ka dagaalami jirtay dalka Jabuuti. Waxaa taariikh dheer laga sheekeyn karaa halgankii ay soo martay jabhaddaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay xusuustaan. Maanta waxaa waqtigu nagu sumay oon kula kulmaynaa magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti, oo Ilaahay noo suurtageliyey inaan la kulanno Cumar Cilmi Khayre oo ka mid ahaa halgamayaashii jabhadda, kana soo noqday, kana mid noqday madaxdii Jabhaddii Xoreynta Xeebta Soomaaliyeed. Cumar Cilmi Khayre, waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkan marti igu tahay, Ilaahayna igu samey inaan kula kulmo. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa, waa kuma Cumar Cilmi Khayre?
Aada iyo aad baad u mahadsantahay adeer. Waanan aada iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa maaragtay kulanka aan kulanay maaragtay maanta. Taariikhdii dalkeenna waa dalkeenni weeyaan, meel kastoon joogno waa dalkeenni weeyaan. Aan maanta ka wada hadlayno aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cumar Cilmi Khayre waxa weeyaan nin reer Jabuutiya. Magacaygu waa Cumar Cilmi Khayre. Waxaan ka dhashay faamii baadiyaan ku dhashay, faamii baayac mushtarina dhanka ahaa, oo dee Soomaalida waxaa loo odhan jiray iibsato iyaa loo odhan jiray dadka baayac mushtariga ee baadiyaha. Dhanna baayac mushtari ka ah iyaan ka dhashay bay ahayd. 59 56kii baanan imiday magaalada Jabuuti anoo 9 jira ayaan imid bay ahayd. Kolley dee waayadaa dee camalo badan iyo waxna ma jireen, dhulkana gumaysi baa haystay, waa la istaberi jiray dee dhalinyarta waa la istaberi jiray oo dee ninba habbu maaragtay ayaa la isku soo daberi jiray bay ahayd.
Waay, seed adigu isku dabari jirtay?
Waxaan isku daberi jiray, horta waan shaqaysan jiray.
Waay, shaqo nooca ah?
Baayac mushtari baan ayaan ahaa. Jaadlaan mar kalay bay ahayd, ma cuni jirin laakiin Aan ka ganacsan jiray oon iibin jiray.
Waa ka ganacsan jiray.
Makhaayad baan mar ka shaqeeyey, 3 bilood aan ka shaqeeyey bay ahayd. Kabacdi kolkaan dee nin roon noqday, aan haddii dee 20 jir gaadhay, intaa dee anuu waxyaabo badan dee siyaabo badan isku soo dabaray, markaan 20 jir ahaa ayaan haddii galay dee dagaalkii gobonimo doonka.
Gobonimo doonka.
Ayaan galay bay ahayd.
Waqtigaa dhalinyaradu
20 jir baan ahaa markaa.
Shaqooyinka markaa jiray ee la qaban jiray ee Soomaalida oo markaa
Waxyaabaha waxay ahayd dee in meelaha guryaha laga dhisayo iyo meela maaragtay, laakiin dee nidaamyada caynkaa dee wax dee dirqi lagu helo iyay ahayd oo ma badnayn. Laakiin dhalinyarta dee dadka Soomaalida inta badan waxay u badnaayeen dee wax baayac mushtariya iyo wax faamiyadoodu dee waalidadoodii iyo wax ay dee ay shaqeeyaan oo iska magaran iyaa la ahaa. Dadkuna inta badanna tacliin wadanka gaalku dee wax kooban baa dee wax dhigan jiray bay ahayd, oo dee dad isku filan ah ayaa wax dhigan jiray bay ahayd. Markaa dee muddada dee waxaan dhigan jiray habeenkii baan iskool yar dhigan jiray bay ahayd, oon dee isdaberi jiray bay ahayd. Waxaa dee maaragtay dee sida aan isku soo dabarayay 20 jir dee markaan dee soo gaadhay, intii dee 20 jirka ka horeysa baartii BMB la odhan jiray oo gudaha ka furnaa oo dagaalamayay oo raggii Xarbi saaxiibadii ahay ay fureen iyaan annagoon dee 20-ka gaadhin gallay bay ahayd. Markaa dee laakiin ma muuqan bay ahayd oo dee meelan ka muuqana ma soo gaadhin. Waxaan ahayn dee dhalinyartii maaragtay dee mudaharaadadii iyo le nidaamka caynkaa ee dee ka qayb geli jirtay dhex soconaysay iyaan ahayn bay ahayd.
Waxaad iga sheekaysaa marka goormaad adigu halganka ku biirtay?
Waxaan ku biilay 27-kii Juun 67-kii.
67-kii.
27-kii Juun.
67-dii.
67 ayaan ku biiray.
Maxaa kugu biiriyey markaa?
Markaa waxaa nagu biiriyey shucuurdeed wadaninimo. Markaa Digool baa yimid bay ahayd. 66-kii bishii sideedaad buu noo yimid bay ahayd madaxweynihii Faransiisku.
25-keygii baa yimid magaalada Jabuuti. Mudaharaad baan dee samaynay bay ahayd oon gobonnimaan doonaynaa ka nidhi.
Waay, yaa idin hogaaminay?
Waxaana hogaaminayay xusbigii BMB la odhan jiro, Muuse Axmed Idriis nin la odhan jiray iyo Axmed Diini iyo le rag caynkaaya oo isna baartiga la odhan jiray, maaragtay, baarti Cafaar la odhan jiray, magac buu lahaa, magaciisa kama xafidsani.
Canfartaa lahayd.
Afartaa lahayd. Iyo baartiga BMB la odhan jiray baa isku beeray bay ahayd oo raggaabaa hogaaminaya, Muuse Axmed Idriis iyo Axmed Diini iyo raggaabaa hogaaminayay.
Waaya, marka waqtiga maxaad ka xusuusataa waxyaabihii aad ku dhawaaqayseen iyo gobonimada aad doonayseen?
Waxyaabihi aan ku dhawaaqaynay waxay ahayd, waxaan joognay halkaa aeroboortka meel laga soo galo oo halkani la yidhaahdo Leer iyaan joognay bay ahayd, oo dee dariiqa soo dhigtay, dariiqa way ka weexsan tahay Leere, laakiin wadda halkaa ka soo baxdo oo iyaan joognay. Xero kubadda, xerada kubadda halkaa bay ahaan jirtay waagii hore. Halkaasaan joognay horteeda. Odaygu uu sare joogo, baabuur dusha qaawan baa lagu siday. Gobonimo doon baa nooda, waxaan sidanaa boodhadh baan sidanaa ay ku qoran yihiin "Gobonimaan doonaynaa". Boodhadh ay ku qoran yihiin baan wada sidanaa. Dadku wixii magaalada joogay dee in kooban mooyaane intii kale way soo wada baxday. Waxaa la joogay halkaa aan kuu sheegayo ilaa iyo aqalkan iminka madaxtooyada ah oo iyay dadku joogeen bay ahayd. Oo qayb maaragtay Canfarta joogsada la yidhi, intaas dadka Soomaalidiina in badan bay joogeen oo inta u badan bay dee joogeen Soomaalidu. Canfartana waxaa loo qaybiyey dee dhulka inagu ma kala garanaysiine in iyagana koobanoo dee iyaa loo qaybiyey bay ahayd oo ka muuqdeen.
Marka ma midaysnayn miya Canfarta iyo Soomaalida waqtiga?
Wallaahi dee dhanna waan ka midaysnayn dee, in gobonimada la socotayna way jireen, in gobonimada diidanna Soomaaliya Canfarba way jireen. Oo wax maaragtay Canfar u gaar ahaay ma jirin bay ahayd malaha, dee haba lagu kala badnaade laakiin way jireen Canfartii iyo Soomaalidaba.
Labada saf ee marka laydin kala istaajiyey?
Labada safee la istaagiyey waxa weeye xaafadaha sidii loo geli jiray.
Loo kala deganaa.
Xaafadda A iyo kaartey 1 iyo 2 iyobay Canfartu u badnaayeen inay deganaayeen deegaankoogii dee in ku beegan iyaa la yidhi iyaga joogsada la yidhi bay ahayd. Soomaaliduna intii dee kale ee degaanadii dee ay deganayd iyay dee joogsatay oo dee laakiin dee dariiq isku midaan joognaa. Ee laakiin qoloba halkii qiyaasta ku toosnay xaafadahooga iyaa la joojiyey oo la yidhi joogsada.
Waxaad ii waday Digool aad arkaysay markaa oo gaari dusha ka
Goolo gaadhiga dusha ka saaran ee aeroboortka waxaa kusoo dhaweeyey raggii maaragtay ninkaa Muuse Axmed iyo aan kula hayo oo dibiteeye ahaa iyabaa aeroboortka kusoo dhaweeyey. Dee qaar baa dee durba usii warqada ugu riday baabuurka, marooyinkii dee la ee dadku ay haysteene boodhadhkii iyaa loogu riday bay ahayd baabuurka odayga durba oo la yidhi waxaan doonaynay wakaa. Markaa dee weji xunnamo uu tusine, wuxuu lahaa dhaadhiciya marooyinka, isagoo dee yar qoslaya iyuu dhaadhiciya marooyinka, marooyinka dhaadhiciya lahaa. Sidaabuu dee ku dhaafayey koox waluu dee kolba intii uu soo gaadhay sidaabuu ku dhaafayey. Markaas iyay dee noo bilaabantay bay ahayd dee halgankii weynaa noo bilaabmay. Waa waxaa dee kolkaa waxay ahayd bishii sideedaad 25-keygii 66-kii iyuu yimid dee isagu. Wuxuu dee ninkaasu kolkii uu maaragtay maalintii maalintaa ku xigtay oo maalin sabtay ahayd maalinta uu yimid dee 5-tii galabnimo iyuu soo galay bay ahayd Jabuuti. 26-kii iyaa meel halkan dusha oo la yidhaahdo Balaaslagaar ayaa looga sameeyey meel uu ka khudbadeeyo ayaa looga sameeyey bay ahayd. Halkii dadkii iskugu yimid baan ahayn ee maalintaas madaxweynaha deed inaan khudbadiisii dhegaysano oo maaragtay dee wax wanaagsan aan ka filaynay.
Maxaa ka mid ah waxyaabuu ku hadlay markaa?
Wuxuu ku hadlay halkaa kol ku yimid, marooyin lagu qoro gobonimo gobonimaan doonaynaa, gobonimo laguma helo.
Isagaa dhahaya?
Isagaa dhahay. Markaa weliba uu sidaa dhahayay waa mar la nalaayay oo meeshii dadka laga kala kaxeeyey oo ay kabihii dadka iyo dadkii dhaawac ahaa iyo wixii ay meeshii ku hadheen oo dadkii meeshii laga kala didiyey weeyaan marka uu imanayo.
Yuu la hadlayaa markaas?
Dee cidlo la hadlaya ileen dadkiiba uu ka tegey, waa la kala eriyaday. Dhaawacii iyo kabihiina naga daadiyey buu la hadlayaa de.
See wax u dhaceen marka maalintaa? Dadka see loo wariyey?
Si xun bay wax u dhaceen bay ahayd.
Waxa weeyaan annaga oon waxba iska filaynin, ma anaan hubaysnayn, wax maaragtay haba yaraate ee mudaro ahoo inaan samayna aan doonaynayna ma jirin. Waxaa nagu jiray dadka iyaga meesha iskugu yimiday laba nin oo reer baadiye ah oo iyaga warqa hal maaragtay ballaadhan intoo loogu qoray gobonimo iyay labadii nin garbaha saarteen bahasha. Meel bay joogsadeen, deed geed hadhkiiya iyay labadii nin joogeen. Dad dhallinyaroo badanna way garab joogsadeen labadii nin. Iyay gaaladii dee durka kac dareerasi ay noo lahaayeen iyay labadii ninee reer baadiyahayd soo gaadheen. Golxaday siteen labada nin.
Waay.
Dareeradii dee gaalku uu ka yidhi dee sidaa u tuuray mu golxad kaafis ka siiyey, uu dee gaalkii kula dhaqaaqay.
Haye, ma ku dhuftay?
Halkaabay rasaastu ka bilaabantay dee.
Marka golxaddii uu gaalka ku dhuftay?
Ha.
Askariga.
Uu la gaadhay dee, laakiin wax sidaa ma yeelin baan u malaynayaa.
Waay.
Marka halkaabay rasaastu ka bilaabantay. Haddee dee looma aaba yeelin, dee looma aaba yeelin. Rasaastii dhan walba way u rideen. Ma ay odhanin yani waa meeshan dad waa yeelaa jooga, haween baa jooga, maaragtay wax kastaa joogay, dhalinyaro yaryar oon aada u qaangaadhahayn baa joogay. Cidna looma aaba yeelin.
Waay, ninkii golxadda la baxay ma la dilay isaga?
Ninkii waa mey, lama dilin.
Waay.
Lama dilin. Ee way ka baxeen. Marka waxa weeyin dee waxaa dhacday baa ahayd dee wax fool xun baa dee dhacay. Markii dee dadkii kala dareereen ee wixii lanagu maaragtay garaacayey ay meeshii kasii qiiqii iyo wixii kasii urayaan iyo dee yimiday dee madaxweynihii.
Waay, adigu marka maalintaa waa joogtay?
Waan joogay deedoo habeenkii baan dhaawacmay bay ahayd oo gacantani hala iga jebiyey.
Haye.
Oo waxaan gacantaaban xidhnaaba.
Shakaalnay.
Waan dee dhan baan u orodnay bay ahayd, laakiin dee ma dheeraan bay ahayd. Khudbadiisii deed cidlo u jeediyey, annagooyna cidba meeshii joogin oo wixii dhaawac ahaa iyo le wixii dadkii kaba iyo qalab ka daatay yaallaan iyo madaxweynihii Faransiisku halkii yimid, halkiibuu ka hadlay. Hadalkiisii murtidii waxay ahayd: maryo la balballaadhiyo oo magacyo lagu soo qoro gobonimo yaan doonaynaa, lagu soo qoro gobonimo laguma helo ayay ahayd.
Marka muxuu doonayay marka taa haddaad fasirteen?
Dee waxa uu doonayay waxa weeye inaanu dalkan la sii daayo iyuuna doonaynin, oo dalkani inuu riciyad sii ahaado oo Faransiisku ay haystaan iyuu doonayay ninkaayo.
Waay.
Halkaa dee haddii dee waxaa nooga bilaabmay dee in dee dhaqdhaqaaq dee aan dee la sameeyo. Wuxuu ku dhawaaqay, wuu naga tegay bay ahayd 2 cisho kolkuu waddanka joogay, Etoobiya tagay. Etoobiya kolkuu ka soo noqday iyo hadlay uu yidhi doorasho bisha Maaris ee soo socota ha la galo. Marka bishii sideedaad baan joognaa, aakhirkii milagii ugu dambeysay, cishooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa bisha ka hadhay bay ahayd kolka 4 bilood baa sanadii ka hadhay iyo 2 bilood oo bisha January iyo February labadaas oo dee 67-ka ah. 6 bilood ka bacdi buu yidhi doorasho ha la galo. Doorashadaa baan dee haddeed nidhi dee waxayniiba doorashahan ku qaadano de haddii dee kol doorasho.
Ku Kalsoonaydeen marka doorashada in cadaalad dhacayso?
Waa Xaqiiq ahaan waan ku kalsoonay, in kasta oo dee in badan dee aan kalsooni la qabin, haddana waan ku kalsoonay.
Waay.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonay in maaragtay aan Doorashadii baa la galay dee 6 bilood.
Doorashadii la galay markaa.
Horta waxaa dhacday bay ahayd mudaharaado badan baa dhacay oo maaragtay lagu dee diidanaa dee maaragtay doorashadan iyo waxaniba oo lalahaa war annagu gobonimadeedaan doonayna, maxaa doorasho keena, xaggeed nooga timid, dee adaa noo yimid, ma dee naga tago maa ku nidhe, ma dhib baa kuu geysan.
Marka maxaa la doonanayaa?
Waxaa la doonayaa dee In la kala doorto.
In la kala doorto. Inuu isagu joogay inuu baxo.
May, ha, kolkaas waa sidaa waxa la dooran la dooran doono.
In gumaysi lagu sii jiro in xorriyad la qaato.
Ha, laakiin intii ka dambaysay bay dee doorashooyin badan hadalkiisa ayay dee dhaceen, dee mudaharaado badani oo bil ka bacdi mariga u hadlay bishii yani sagaalaad ee Sebtembar 20-keegii saddex qof baa 13 qof baa naga dhimatay ahayd, mudaharaad nagaga dhimatay. Haddee dee dagaal caynka ayaa bilaabmay. Markay arrintaa ay bilaabantay iyuu yidhi dalkaba siligan ku xidhno, magaalada siligan ka xidhno si aan xagga Soomaaliya looga soo gelin. Silig ha lagu xidho.
Marka dad dhib badanaa Soomaaliya ka imaan jira xaggeeda miya?
Dee sida isagu uu haystay. Sida uu isagu u haystay. Dad badan baa ka iman jiray buu dee u haystay. Laakiin maba jirin dee taasi oo frontier baa jiro oo wax caynkaayahi ma jirin. Ee nidaamka loo marmarsiiyoonayo wuxuu ahaa un dadkii magaaladan joogay Baa loo marmarsiiyoonaya magaalada dee silig baa lagu xidhay. Oo dee marsha iminka fursad ma haysatiin aan ni tusi lahayn oo dee aan inaga dheerayn meeshii lagu xidhay. Laba albaaboo dee laga soo galo ayaa loo sameeyey. Inta kale baddaa la geliyey dhinaciisa, dhinaciisa kalena badda kalea la geliyey, silig baa lagu xidhay. Labadaa albaabna ciidanaa la dhigay. Oo halkaabaa dee dadka keen warqadahaaga lagu odhan jiray. Qof warqada haysta maahina qof kalena ma soo geli karayn.
Warqadaha marka la bixin jiray noocay ahaayeen?
Warqadaha carte d'identité wax la yidhaahdo ayay ahaayeen.
Oo ah?
Oo kaarkii dee Faransiisku uu noo sameeyey Jabuuti haddaana.
Marka dadku ma wada haysteen?
In badan oon haysan baa jirta. Oo dee dhibtu ay ku dhici doontaba oo la masaafurin doono ayaa jirtay oo Kaarka waxaa lagu bixin jiray dee dalka ma ku dhalatay, dalka ma ku dhalatay iyaa lagu bixin jiray bay ahayd.
See lagu bixin jiray marka kaarka?
Oo inuu qofku dalka ku dhashay iyaa lagu bixin jiray.
Maxaa caddaynaya markaa?
Waxaa caddaynaya dee reeraha degan dee dalka, reeraha dalka degan iyo le dee qolooyinka dee maaragtay sida ay dee iyaa la siin jiray oo dadka, laakiin ma ku dhalatay dalkan ha caddee baa dee la odhan jiray qofka.
Waaye, marka culaysyadii ugu weynaa ee aada la kulanteen ii sheeg markaa doorashada.
Waxaa doorashadii de kolkii aan soo gaadhnay waxaan la kulannay dee doorashadii baan gallay 19-kii waxay ahayd bisha saddexaad 67-kii iyay doorashada ay ahayd. Doorashadaa wixii reer Jabuuti ahaa ee intii badnaydi gobonnimo iyay u footeeyeen, gobonnimo iyay u footeeyeen bay ahayd. Yacni waxaa dhacday qof qof deed sida qof weyn oo dumar iyo ohoo garan waaye warqadaha kale garan waaye maahine, qof haba yaraatay ee gaalkii raacay ma jirin bay ahayd. Laakiin dee awood baa lanoo sheegtay, awood baa lanoo sheegtay.
Waa taariikhda markaa lix lix waa lix.
Waa 67-kii. Bishii saddexaad 19-keegii bay doorashadu dhacday. Bishii saddexaad 20-keegiina dagaal lagu dhintay oo magaalada ka dhex dhacay baa dhacay. Kolkii la yidhi doorashadii waan inaga helay la yidhi, 6dii subaxnimo dagaalkii bilaabmay, yacni ilaa iyo le 5tii galabnimo iyay soo geli kari waayeen taangiyadii, dibaabadihii soo geli kari waayeen magaalada dhexdeeda inay noo soo galaan la doonayay, oo meelo cayiman oo dee magaaladan laga soo dhex galaa jira, meelihii intoo la xidhay bay noo soo geli kari waayeen taangiyadii maaragtay inay wax lagu laaya la doonayay. Bandoobaa dee la sameeyey, bandoobaa dee.
Aad iyo aad, band waa la sameeyey.
Haa, bandoo baa la sameeyey. Bandoodii de habeenkii kolkaan gallay, habeenkii baa dhulkii dee la wada qabsaday. 6dii iyo dee rasaasta haddii laga xirooday kolkii bandoodii la sameeyey, habeenkii baa dee dhulkii dhan la wada qabsaday oo magaaladii silig lagu wada kala xidhay, yani xaafad xaafad iyaa silig loogu kala xidho, xaafadaha dariiqyadii dhex marayay baa silig lagu wada xidhay, ciidanaa la wada dhigay. Baadhis baa dee magaaladii haddii lagu bilaabay. Baadhis markii lagu bilaabay dee xaafadaha dushooda, kolba xaafadda la baadhayo aqalada dushooda iyaa ciidana loo bixin jiray, yaa ciidana loo bixin jiray ee kolka laga keenay Faranso jadiidaha iyo halkaa aqalada dushooda la saarayay oo loo maaragtay dee eega bal yacni wax muufimaha xaafadaha ka dhacaya dhaqdhaqaaq iyo waxa la odhanayay.
Ciidanku marka ma Faransiis u badnaayeen mise
Faransiis bay ahaayeen ciidanka reer Jabuuti, lamaba soo raacinaynin qof qof u turjumaanaya oo xagga ciidanada jandaaranada u turjumaanaya maahine lama soo raacinaynin. Ciidanka reer Jabuuti lama soo raacinaynin.
Marka guryaha dusha ka saaran yihiin waa waxay eegayaan waxa socda dhaqdhaqaaqa.
wax Dhaqdhaqaaqa iyo wax iyo eegayaan.
Xaaladda imisaa lagu jiray marka xaaladda degdeg ah?
Dee kolba maalinta xaafadda la baadhayo yaa lagu jira. Kolley dee meelaha dhowr iyo toban cisho xaafadaha la baadhayo, dhowr iyo tobankaa cisho sidaabay ahayd.
13-kii qof ee markaa dhintay yaa ka xusi kartaa?
Iyo waa dadan wax ka garanaya ma ahayn. Laakiin dadkii reer Jabuuti, Shacabkii reer Jabuuti bay ahayd.
Shacabkii ahaayeen. Gobonimodoonka ahaa.
Haa, ee qof aan magaciisii maanta ma jirto aan sheegayo.
Dadkii madaxda ahaa ee wax abaabulayay?
Waxba kama dhimanin. Kama dhimanin. Maalintan dee 20-keygii ee dagaalka xuni uu dhacay ee dadkii madaxda ahaa ee wax abaabulayay qaar baa baxay oo dee ilaa xagga Soomaaliya u baxay, ee dee dhulkii baaba kala xidhnaaba ma garan, laakiin dee qaar baa bixi karay oo baxay oo iyagu Soomaaliya tegey.
Waay, oo ka cararay meesha.
oo Ka cararay meesha.
Dadkii kalena deed halkii baan intayadii kalena ku hadhnay. Meel buduryeelka la yidhaahdaa la sameeyo, dadka xaafadaha laga soo ururiyo lagu xorayn jiray, oo xero buduryeelka waxay ahayd xero ciidanada Faransiisku ay lahaan jireenoo meelahan baaruudda rasaastiya lagu kaydiyo iyay ahaan jirtay. Way ka guureen bay ahayd markaayoo muddo iyay kasii maqnaayeen dhowr sannadooda. Meeshii oo sidii iskaga dhisan iyaa dadka la geeyey oo lagu haynayay bay ahayd, oo lagu hayay oo lagu baadhayay. Dadka waa lasoo kaxaynayey, wixii warqada le halkaabaa laga sii daynayay. Ee warqada ma haysto ka yadhaa, dad badan oo warqadaleba ma haysto warqada yidhoo la kaxaynayay. Markaa dadka kolka low iyo cadda la geeyey dib usoo noqon jireen. Ee dad badan oo warqadalebaa dadkii aan warqada lahayn raacay. Marka dad badan oo Kuwani.
Maxay uga dan lahaayeen markaa? Kuwa haa warqadaha leh.
Dee bal inay dee siyaabaha ay wax u dhacayaan Ay ogaadaan, iyo dadkan dhulka la geynayo lagu daadinayo, iyo dadka dee Soomaalida, xuduudda Soomaalida lama geynayna, waxaa la geynayo meel dee aad uga fog xuduudani oo maaragtay aan u dhoweyn magaalo, oo maaragtay dadka haraad ku layn karo, oona dadka dee tamarta yarihi aynan ka bixi karin oo aynan ka maaragtay magaalo ka gaari karin.
ogaadaan.
Iyo dad badan baa ku dhintay sidii oo aan warkooga maqalay inay ku dhinteen, yacni dhibaatada maaragtay ay ku dhinteen.
Saas u dhaqmayay markaa.
Sidaa buu u dhaqmayay bay ahayd.
Dareenkii bulsho ee jiray markaa maxaad iga sheegi kartaa?
Aad iyo aad dareen aad iyo aad u sarreeya oo maalintaa yacni markii lanaga yidhi gobonimadii waa laynaga helay, yacni wixii dhacay baan dee usoo jeegnay maaragtay, oo qofna uu ka joogsan waayey rasaas, qofna rasaas ka joogsan waayo, rasaastii toos loo weeraray oo qofna rasaas ka joogsan waayey. Dad badan baa dhintay maalintaa dee, laakiin laysma dayaynin, oo dad badan baa dhaawacmay, laysma dayaynin oo looma joojinaynin, rag iyo dumarba ninba halkuu joogay baa laga dhaqaaqay.
Faransiiskii marka aftidaa aada diideen ee aada gobonimada doorateen cadaawad uu qaaday.
Cadaawad aada u qaaday. Annaguna uu qaaday tu ka daran maan qaadnay, tu aada iyo aada uga darantiisa ayaan qaadnay. Anu markii dee haddeedeed ka baxay baan ku jiray, 3 bilood ka bacdi dee doorashadaa dhacday weeyaan anu waxaan ka baxay.
Waad joogi weyday marka.
Aniga iyo haa aniga rag kale iyo halkan ka baxnay bay ahayd. Soomaaliyaan tagnay. Low iyo caddaa xagga Soomaalida iyay nagu sugayeen ee qoladii jabhaddu oo baabuur xaggaa laga soo diray iyaa maaragtay halkaa nagu sugayey. Halkaasaa lanaga qaado, Hargeysa lanaga geeyey. Hargeysa iyaan markaa waxaa dee dabaaldegii Soomaalida iyaa soo dhawaabay ahayd. Dabaaldegii Soomaalidaa soo dhawaabay ahayd ee maaragtay dee 26-kii uuna dhaafay, laakiin kii 1-dii Julay baa soo dhawaa.
1-dii July.
Ilaa 1-dii Julay baan halkaa joognay. Waa lana qaaday, waxaana naga dheereeyey meel yani dadkan Jabuuti ka imanaya naga arki karaan yaa lanaga geeyey meel xaggaa. Waxaa lana geeyey Burco oo buuro dhexdooda oo Burco u dhow ayaa lana geeyey bay ahayd.
Sababtu maxay ahayd?
Sababta waxaa lanagala dheeraanaya meel Faransiisku raansin uu ka helo warar oo dad baa la abo jabhadaa la maaragtay la tababaraya iyo waxa ay ka helaan.
La abuuraya iyo Imise ragaad ahaydeen markaa?
Marka 105 nin baan ahay.
Waa unugii ugu horreeyo la asaasay.
Unugii ugu horreeyo la asaasay.
jabhad Dagaalanta ah.
Haa. 100 nin baan ahayn iyo 105 nin baan ahayn oo dee ay rag nagu jireen reer baadiyo ohoo aan dee Jabuuti ka tegin ay nagu jireen. Adu 105 nin baan ahayn.
Yaa ka mid ahaa raggii marka la yaqiinay ee kula?
Wallaahi raggii dee iminka halkaa raggii way dee intoodii badnayd dee qaarra way dhinteen. Raggii aan wada garanayo wada dhinteen. Maxamuud Yuusuf baa ka mid ahaa, Cali Nuur baa ka mid ahaa, Xasan nin la yidhaahdo Xasan Dharaar baa ka mid ahaa. Rag badan bay ahaayeen 105-taa nin oo dee kolkii dee aan wada garanayay, laakiin iminka dee aanan magacyadoodii dee wada haynin ayay ahaayeen oo dee laakiin dee raggiisiyaalahoo bareeray ahaa ayay ahayd.
Aad iyo aad. Maxaa ugu horreeya marka aad samayseen dowladda Soomaaliyeedna idiin samaysay markii aad
Marka waxa weeyaan dee jabhaddu way sii jirtayba oo halkaa dee 59-kii baa jabhadda la asaasay, Cadan baa lagu asaasay. Waxaa asaasay bay ahayd Maxamuud Xarbi baa asaasay. Markaa dee Maxamuud Xarbi wuu dhinto, uu sii mootanaa, nin Cabdilaahi Ardeya la odhanayay baa jabhadda madax ka ahaa. Dowladda Soomaalida markay is afgaran waayeen, baartii Calan Cas la odhan jiray oo Soomaalida jirayay iyo jabhaddii iyo dee xulufo noqday oo istiirsadoo dee jabhaddii waxay ka heelisay dowladdii Soomaalida oo baartigii xusbiga caayaya Calan Casta iyo jabhaddu de xulufo la noqotay. Dowladdii Soomaaliduna dee markaa way Cabdirasaaq ninkii la odhanayay baa madax ka ah.
Ra-iisul wasaare ahaa.
Isaga iyo dee Ciidanka jabhadda ninkaaba asaasay bay ahayd, isaga oo dee doorashadii kolkaas uu ka baxayba Aadan Cadde meesha oo maaragtay Cabdirashiid la doortay iyo dee jabhadda aan la asaasayba.
Ha, waa 67-dii.
67-dii.
Waaye.
Markii dee aan annagu dee tagnay meeshii dee lanagu tababarayay, 7 cishe ka bacdi Cabdirasaaq uu ka baxay meeshii. Annagu meeshii dee in bil ku dhow dee raggii naga horreeyey joogaan, intayadii u dambaysay 7 cishiyo meelaha unan joognay adugu iyo Cabdirasaaq ka baxay meeshii.
Ra-iisul wasaare cusub aa yimid, Cigaal.
Cigaal Cigaal baa yimid oo mooralka iyagu markaa wallaahi wuu ka roonaan doonaa baan lahayn dee, Cabdirasaaq wuu ka roonaan doonaa iyaan isnidhi bay ahayd.
wasaare noqonaya, waaye.
Oo dee kolley
Ma ka roonaaday markaa?
Maya.
Haye, maxaa dhacay?
Maalintii uu meesha soo fadhiistay, 7 cisho kabacdi kolkuu meesha soo fadhiistay, iyuu dee arrintayadiibuu malaha wuxuu u horreeyey uu ku dhaqaaqay arrintayadii: jabhadda hala baabi'iyo yidhi, ciidankaa meesha ha laga qaasaaro, ha la baabasho, xerada ha la xidho, yaanan dib u arkin ciidankaa.
Waaye, arrintaasay u dareenteen markaa?
Waxaan darnay de wayna soo gaadhay kolkiiba. Kolkiiba wayna soo gaadhay oo qalabkii aan diyaarsanaynay iyo wixii nidaamkii lanoo diyaarinayay iyo wixii oo dhan ba oo la joojo, la sheego, la yidhi ninkii sidaa buu yidhi, dee xal kalaan sugaynaa. Waxay dee ka suuro geli weyday hadalkiisii ee ciidanadii Soomaalida iyaa dee diiday. Jarnaalkii ciidanada ayaa diiday. Wuxuu yidhi waxaa raggaa sidaa lagu sii dayn maayo ee haya. Askari kasta oo Soomaaliya waxaa laga gooyey lacagtii Soomaalida nusa shilin, 15 faran oo lacagta Jabuuti, lacagta Soomaalida Ayaa laga kasuy askari kastoo Soomaaliya laga gooyey.
laga gooyey. Waaye, mushaarkiisi.
Ha. 105-tayadii nin waxaan helay ninkiiba 30 shilin iyo raashinkiisii iyaan helay. 30 shilin oo dee bishii dee hadday dee kabahii iyo wax yar iyo wax la siisiisto iyo le maaragtay dee raashinkayagii
Iyay noqotay.
Iyay noo noqotay. Halkaa ha fadhiyaan buu yidhi dee generaalkii, raggaasoo halkaa ha iska fadhiyaan buu yidhi.
Kumuu ahaa generaalkaas?
Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre haysta ciidanka.
Maxamed, haa. Maxamed Siyaad Barre ahaa generaalku. Halkaa ha fadhiyaan buu yidhi raggaas.
Meeshiina aad joogteen?
Meeshayadii baan iska joogay. Waxaan dee kolkaan halkii joognay dee aan dee 67-kii 6dii bilood ee u dambaysay iyo waxaan ilaa Maaris 68-kii, ilaa Maaris 68 markaan joogno iyo dee jabhaddii dee dhinac Cigaal dee wuxuu tegey Faransiiskuu tegey. Annagu dee kolkaa weli markaa dee into uunan dee Faransiiska wax isla gaadhin ee uuna tegin iyo jabhaddu dee tala gashay oo waxaa isliin jiray beela Soomaaliya oo isliin jiray iyo xoogaa huba laga soo iibsaday. Jabhaddu dee isyar dabirto, xoogaa huba laga soo iibsaday, garnaado iyo dhowr qori iyo afar qori iyaa laga soo iibsaday bay ahayd, oo dee qoryihii dagaaladii dee labaad lagu galaya ayaa laga soo iibsaday bay ahayd. Intii baan dee Jabuuti kaga hawlgal la nidhi deedo ha lagaga hawlgalo.
Waa dhowr qori.
Waa dhowr qori.
Iyo dhowr bambo.
Iyo dhowr bambo. Dhowrkii bambo iyo dhowrkii qori biyaa dee toddoba nin baa lanaga soo qaaday jabhaddii oo lanagu soo celiyey Jabuuti oo la yidhi dee waxaabaan haysanaaye ku hawlgala, yaan maarag ku hawlgala lana yidhi.
Waay, yaa watay markaa ciidanka?
Ciidanka halka soo galaya ragga iyagaasu dee askar baan wada ahayn dee raggii dee jabhaddii dee tababarka soo bartay baan ahay. Halkan dee markaan nimidnay Axmed Cilmi Khayre nin la yidhaahdo iyaa walaalamani, ninka isku magac baan nahay laakiin walaalamani. Axmed Cilmi Khayre nin la yidhaa iyaa dee mas-uuliyaddii dee qaatay, isaga iyaa dee na soo dhaweeyey iyo nin Xasan Xuseen la yidhaha, labadaa nin baa na soo dhaweysay. Magaalada kolkii dee aan 7 cisheen hubkii soo wada gelinay, ilaa hubkii hub meel laga soo geliye ma leh.
See soo geliseen?
Dhuxul baan kusoo guray, juunyado dhuxula yaan soo dhex dhignay hubkii intoo furfurnay iyaan juunyado dhuxula soo dhex dhignay magaalada. Kolkaan keennay dee dib loo furfuray, haddana dib u xidhxidhnay.
Idinkiisay usoo gasheen markaa?
Annagu warqadaan leenahay intayadani. Intayadan toddobadayadaniba warqadaan leenahay oo dadkii magaaladaan nahay oo warqadaan leenahay. Marka alaabtii dee kolkii dee aan dhammaynay iyaa la yidhi dee hawshii baan dee galaynaa. Alaabtii wada xidhxidhnay, laba goor baan kala nimid bay toddobadayadii oo marra saddex baan ku nimidnay, afarna way naga dambaysay. Afartii naga dambaysay baan iyaan maaragtay ku sugnay gobolka Cali Sabiix la yidhaahdo. Halkaa baan Hubkii haddana soo gelinay. Markaan hubkii soo dhammaynay aan Abriil joogno, bishii maaragtay afar 68-kii bishii afraad aan joogno, ayaa la yidhi howlgalkii baan dee samaynaynaa. Howlgalkii dee kolkaan samaynaynaa, halkaan ka horeynaa Cali Caraf Burhaan baa ahaa ra'iisul wasaarihii dee Faransiiska la shaqaynay.
Waay, waa nin Canfari ahaa.
Oo nin Cafar ahaa. Dee Cafarnimo looma dilaynin, magaciisana looma dilayni.
Qadiyadda.
Mabda'a qadiyadda de ayaa dee loo dilayaba. Cali Caraf Burhaan markaa dee halkii baan dee la yidhi dee dagaalkii baan dee galaynaa.
Waay, maxaad rabteen marka inaad samaysaan?
Markaa dee inaan dilada isaga.
Ra-iisul wasaaraha.
Ha.
Waay, isaga waddanka ugu sarreeya marka Gumaysiga.
Isagaa waddanka ugu sarreeya. Ha, oo dee waxoo isaga iyo ninka dee Faransiiska ee halkan wakiilka iyaa jira deed oo commissaire la odhan jiray iyaa jiray. Isagaa dee waddanka ugu sarreeya iyo ninkaa ayaa ugu sarreeya. Dhibtuse dee waa isaga, waayo waa nin wadaniya dee isagu dee gaalkii kolku taageerayo, gaalku wuxuu kuleeyahayba dee dadkaaga annaga nala jooge, ma annagaa waan iska tagi lahayn hadduuna dadkiinu nala joogin buu leeyahay. Markaa dee qasab bay kugu tahay dee horta inaad dee kaaga ku horeyso. Waa wax qasab nagu ah, qofna dee looma sheeganayo oo wax gooniyahoo loo haysto loo dilaya ma jiro dee, laakiin waa qadiyad.
Maxaad samayseen marka?
Qadiyadana dee waa lagu dhimani dee, ilaa annagu waa naftayadii baan ku dilaynaa ma dee in wax loo dilana dee weji.
Waa garta, maxaad samayseen marka?
Waxaan samaynay dee saddex nin baan dee iyaan hawshii ku gallay, saddex nin baan hawshii ku gallay. Dhibta deena haysatay waxay dhaqaale ma aanaan haysan. Baabuur baan dee horta weynay, baabuurkii baa dee nin baan ka helay tagsiile, baabuur tagsiile ah ayaan nin ka helay dee. Baabuurkaa nuuciisa laba xabadood baa magaalada ka jirta oo baabuurada Talyaaniga Fiyaadka la yidhaahdo iyuu ahaa. Laba xabadood baa magaalada ka jirta, midna nin Soomaaliya leh, midna nin Caraba. Labada baabuurna waa isku rajo, way isku eegyihiin, waana wada tagsiil.
Waaye, Cumar Cilmi Khayre, halgamaagii jabhaddii xoreynta xeebta Jabuuti ama xeebta Soomaaliyeed ayuu ahaa. Qaybtaas inoo joogaysaa, qaybta labaad aan u geli doonaa hadduu Allah awoodila ogolaado. Daawadayaal, waxaad la soconaysaan qaybta labaad ee barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.